Waayahay, dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba albaabada iskugu laabtay xaflad si weyn ay u soo agaasimeen maamulka Somaliland oo ay doonayeen inay ku qabtaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xafladan oo loogu magac daray Aqoonsi iyo Adkaysi, islamarkaana la doonahayay in lagu xuso 18-ka May, la doonayeyna in lagu qabto xafiis ay ugu magac dareen safaaradda Somaliland oo magaalada Nairobi laga furay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay, ayaa gebi ahaanba dowladda Kenya waxa ay sheegtay inaysan marba suurtagal ahayn, islamarkaana xaflad meeshaasi aan lagu qaban karin. Laamaha amniga ee dalka Kenya ayaa gaadhay goobta, waxayna u sheegeen dadkii sida hordhaca u yimid goobtaasi xafladda la doonayay in lagu qabto in ay meesha iskaga tagaan oy guryahooda aadaan, iyadoo dhanka kalena xubno howlwadeennada ka mid ahaa oo ka dhaga adeygay amarkii dowladda Kenya gebi ahaanba xabsiga la dhigay oo ciidamada ama laamaha amniga ee dalka Kenya ay xabsiga u taxaabeen. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Ma dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ba arrintan dowladda Kenya heshiis kala gashay oo ku guulaysatay in gebi ahaanba la burburiyo xafladdaasi sida weyn maamulka Somaliland ay u soo agaasimeen? Ma dowladda Kenya ayaa isbadiiday? Ma arrimo amni kale ayaa meesha ka soo baxay? Maxay tahay sababtu? Xubnaha la xidhaysa intee ayay dhan yihiin? Bal waan dul istaagi doonaa. Qodobkeena koowaad ayaan dhinacyo kala duwan kaga dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa. Waxaa isku goob ku kulmay safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee u fadhiya dalka Kenya iyo sidoo kaleeto safiirka Israa'iil u fadhiya dalka Kenya. Hal xaflad oo weliba safiirka Israa'iil uu soo agaasimay iyo weliba madaxda dalka Kenya isla soo agaasimeen ayayna ku wada kulmeen, iyagoo weliba sawir iyo weliba meesha ku wada qaatay wada sheekaysi. Haddaba maxaa dhex maray labada safiir? Dowladda Soomaaliya se sidee ayay ku dhacday inay Israa'iil u aqoonsato cadow, safiirkeeduna uu safiirkii kale la fadhiisto? Maxaase ka socday goobta labada safiir ay iskugu imaadeen? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Wayaan ku bilaabee, maanta warweyn ayaa ka soo baxay magaalada Nairobi. Xaflad la soo agaasimahayay dhowrkii asbuucee lasoo dhaafay, loogu magac daray Aqoonsi iyo Adkaysi, 18-ka Mey xuskeedii la doonayay in loogu dabaaldego, howlo badan la doonayay in lagu soo bandhigo, diblomaasiyadiin xataa Israa'iila la doonayay in goobta la keeno, kuwo kale oo caalamiya la rabay inay kasoo qayb galaan, muddo badan laga shaqaynayay, xafiis la qurxiyey oo safaaradda Somaliland loogu magacdaray la doonayay in lagu qabto, ayay gebi ahaanba dowladda Kenya waxa ay soo saartay awaamiir lagu hor istaagayo. Waxa ayna ugu baaqday inaan halkaasi waxba lagu qaban karin, 18-ka May wax la yidhahda aan la garanaynin, xus meeshaan lagu qaban kara jirin, dadkuna ay iska kala tagaan. Xafladdan dhowrka asbuucee lasoo dhaafayba Somaliland dhaqaale iyo wakti ayay geliyeen sidii ay u qabsoomi lahayd, balse ma suuragelin oo laamaha amniga ee dalka Kenya ayaa amar markaasi ku soo saaray inaan xaflad wax la yidhahda 18-ka May halka lagu qabanaynin, suuragalla aysan ahayn, dadkuna ay iska kala tagaan. Howlwadeennadii hawshaasi qabanqaabinayey oo ka dhiga adeygay, qaarkood oo ka dhiga adeygay awaamirta dowladda Kenya ka soo baxay, ayaa xabsiga sidoo kale u hooyanaya oo la xidhxidhay oo xabsiga loo taxaabay. Dowladda Kenya maanta way ka shaqaysatay, way ka adeegatay baa la dhihi karaa xafladdaasi oo dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ay si weyn uga soo horjeedeen qabashadeeda. Bahda warbaahinta ee goobta lagu casuumay shakhsiyaad ka mid a oo aynu xidhiidh fiican leenahay ayaan wax ka weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen, waxayna ii xaqiijiyeen in sidii ay goobta u joogeen ilaa hal saac oo habeennimo ku dhowaad lagu gaaray, maqribka uu kusoo galay micnaha, kadibna loo sheego la yidhi meeshan wax dhacaya ma laha ilaa iyo amar dambe, annaga ayna soo ogeysinayne, ordoo iska taga. Sidoo kale ilo dhanka amniga oo aynu wax ka weydiiyey ayaa iyagana ii xaqiijiyey in amar lagu soo saaray inaan xaflad lagu qaban karin, xubno dhowr ah oo howlwadeennada ka midana xabsiga ay ku jiraan, kuwo kaleeto oo ayagana howlwadeennada ka mid ahaana iyagana lagu daba jiro, lasoo xidhi doono. Wax la yidhaahdo safaarad oo dalka Kenya ay u aqoonsanta Somaliland leedahayna goobta aysan ku oolin, xaflad 18-ka May iyo wax la mida oo jamhuuriyadda la yidhaahdo lagu qaban karo gudaha dalka Kenyana aysan jirin. Waa amar culus weeye oo saamayn ku yeelanaya Hididiilada iyo sidoo kaleeto qorshayaashii Somaliland ay doonayeen inay goobta kusoo bandhigaan. Waxay sidoo kaleeto dhaawacaysaa arrimaha diblomaasiyadeed ee ay sheegayeen dhanka Kenya iyo dowladaha jaarkaaba ee ay lahaayeen guul weyn baan ka gaadhnay, ayay sidoo kaleeto dhaawac weyn u geysanaysa, iyadoo dhanka kalena ay rajabeel gelinayso shacabkii lagu akhriyey waxyaabaha waxba kama jiraanka ah ee markaasi loogu sheegay in Somaliland ay gaadhay goob walba, safaarado ay ka furatay dalalka jaarka oo Kenya ay ka mid tahay. Dowladda Kenya ayaa u muuqata in ay qadarinayso oo weliba ay dhaqan gelinayso ilaalinta midnimada, wadajirka iyo weliba madax banaanida dhuleed, badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa awgeedna ay u muuqata inaysan marna aqbalaynin wax la yidhaahdo safaarad iyo 18-ka May ama xus ka baxsan xusaska la yaqaano ee markaasi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay leedahay ama maalmaha qaran ee Soomaaliya. Arrintan ayaa niyadjab weyn ku abuurtay dadkii markaas la diyaariyey ee la doonayey inay kasoo qayb galaan. Boqolaal shacaba oo dhinacyo kala duwan laga keenay ayaa la doonayey inay xuskaasi 18-ka May ee lagu qabanayo magaalada Nairobi ay qayb ka noqdaan oo ay kasoo qayb galaan. Dad horay u tegey intaysan xuska bilaabaninba, oo micnaha aysan andhehe waqtigiiba aan la gaarin horay u tegey, ayaa niyad jab goobta kala soo laabtay, iyadoo maanta dhan ay meesha taagnaayeen, ayna yaabanaayeen oo ay lahaayeen: "War sidee ayay wax u jirtaa?" Laamaha amniga qaybo ka mid a ayaa u istaagay afaafka hore ee laga soo galo ama looga soo leexdo xafiiska ay halkaasi Somaliland ka furteen. Dadka waxaa loo sheegay la dhahay: "Ordo iska noqda, meesha waxba kama jiro, ma geli kartaan, layniima ogola, ordoo laabta." Taasi ayaa yaraysay dadka gudaha usoo gudbay, laakiin dad intaysan laamaha amnigu imaanin hordhac u imaaday ayaa jira oo ayagana maanta ku go'doonsanaa gudaha xafiiska Somaliland ee halkaasi ku leedahay. Ugu dambaynna maqribkii lagu wargeliyey inay goobta iskaga baxaan. Tani ayaa u muuqatay in dowladda federaalku ay guul weyn ka gaadhay arrimaha diblomaasiyadeed, islamarkaana ay ku guulaysatay in gebi ahaanba ay hor istaagto isku soo baxyada iyo sidoo kaleeto xafladaha looga soo horjeedo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Intaasi haddii aynu kaga imaano, maanta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa kulan ku wada yeeshay safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Jibriil iyo sidoo kale safiirka Israa'iil ay markaasi fadhigiisu yahay magaalada Nairobi. Waxa ay ku kulmeen madal ay soo wada qabanqaabiyeen Israa'iil iyo sidoo kaleeto Kenya oo loogu magacdaray suuqgeynta afakadoga ama dalaga la yidhaahdo avocado. Avocado waa fruit ka soo baxa geedaha amaba markaasi dalagyada la beerto. Waa qudaar markaasi kuwa la shiitay ee cabitaanada loo samaystaa ama cunitaankaba ama cuntada lagu cunaa. Waa dalag sanadihii dambe waxtarkiisa aad loo ogaaday, islamarkaana la tijaabiy, waxtarro kala duwanna bulshada u leh, guud ahaan Africana aad ugu faafay sanadihii lasoo dhaafay. Dalka Kenya ayuu aada uga baxaa. Waxa ayna soo wada qabanqaabiyeen Israa'iil iyo sidoo kaleeto Somali andhehe meesha la yidhahdo Kenya sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarkiisa. Soomaaliya marka waxaa ku matalaya safiirka oo lagu casuumay halkaasi, ayayna isku arkeen safiirka Soomaaliya iyo safiirka Israa'iil. Kulankan ama xafladan uu safiirka Soomaaliya ka qayb galay ee Israa'iil ka Israa'iil ay isku arkeen ayaa kusoo beegmayay xilli maalmo ka hor dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku dhawaaqday in Israa'iil ay tahay cadowgeena, iyadoo weliba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba labaduba ay goobo munaasabadaha kaga dhawaaqeen, islamarkaana ay ku sheegeen Israa'iil inay tahay dal u tafaxaytay kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed iyo weliba in Soomaaliya la tirtiro. Taasina aan si weyn uga soo horjeednay, islamarkaana loo baahanyay shacabka Soomaaliyeed in ay markaasi adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Arrintan ayay dad kale waxay ku micnaynayaan inay tahay arrin markaasi khilaafsan hadalkii ka soo baxay madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda qaybaheeda kaleba, islamarkaana aysan ku habboonayn dhanka diblomaasiyadda markii laga eego in xaflad nin aad ishaysaan uu soo abaabulay in aad tagto, oo uu ku khaldanaaba laleeyahay safiir Jibriil in goobtaasi uu ka qayb galo. Si kastoo laakiin noqotaba, cadowgaada inaad u dhoolla caddayso, u tagto, la sheekayso tahay waxay kuu sahli kartaa, haddaan dhan kale ka eegno, inaad hesho xogo badan oo kaa qarsoona. Jibriil marka wuxuu ka qayb galay xafladaasi lagu maamuusayay amaba kor loogu qaadayay Ama caalamka loogu soo bandhigayay suuqgeynta dalaga avocado. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.